Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan ee telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan ayaanu ku lafaguri doonaa, islamarkaana aynu diiradda ku saaraynaa kulan ballaadhan oo wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda Somaliland ku soo bandhigtay muddooyinkii u dambeeyey sida weyn ee bulshada Somaliland iyo xukuumad ahaanba looga faa'iidaystay khayraadka dabiiciga ee ku duugan khayraadka badda. Waxaana ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, khabiiro iyo saraakiisha hay-adaha wada shaqayntu ay ka dhaxayso wasaaradda kalluumaysiga iyo marti sharaf kale, iyadoo barnaamijkan aynu ku eegayno khudbadihii kala duwanaa ee madasha laga soo jeediyey, iyadoo xukuumadda Somalilandna ku faantay inay horumar badan ka samaysay adeega ka faa'iidaysiga kalluumaysiga iyo welibana mashaariica tababaray iyo aqoon koruqaadida oo loo fidiyey dadka ka kalluumaysta badaha Somaliland ee xirfadda kalluumaysiga soo saara, iyo sidii beesha caalamka loogu heli lahaa suuqyo loo iibgeeyo khayraadka badda ku duugan ee kalluumaysiga.
Kalluumaysiga, muwaadiniinta dhammaantood waan idin mahadnaqaynaa. Waxaan idinku salaamaynaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hawshan oo runtii qaybta ugu weyn ay leedahay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, oo runtii kaalin muhiima ka soo qaadatay, xafladana iyada ay badideeda leedahay, waxaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo isticmaalka kalluunka oo ah khayraad runtii aada u muhiima oo waddankeena uu leeyahay. Aynu isticmaalno ama aynu la soo baxno ama aynu taageerno isticmaalka khayraadka koowaad ee waddanku leeyahay ee hadda bisil ee dusha yaalla. Waxaa laga yaabaa shidaalku inuu muddo qaato in lasoo saaro, laakiin kalluunku baddu ku jiraa, in lasoo qabto unbuu u baahan yahay. Sidaasi awgeed aynu isticmaalno kalluunka inagoo caafimaadka helayna, inagoo horumarinayna khayraadkii waddankeenna. Xafladdeennan waxaa inoo barbar socon doona presentation aynu ka samayn doono mashruucan imika aan wadno.
Salaadiinta, madaxda kale, ganacsatada halkan maanta nagala soo qayb gashay, inaynu isugu nimaadno qada yaroo kooban, laakiin xigmadda ka dambaysaa ay ka ballaadhantay in la wada qadeeyo. Waxaynu nahay ummad Ilaahay siiyey bad dherarkeedu yahay, xeeb dherarkeedu yahay 850 kilomitr, oo kalluunka ku jira ee ka buuxa aanu maskaxdiinu aanay keeni karahayn. Haddana iyaday sidaa tahay, 1% wax u dhigma ayaa ummaddeenna kalluumaysata. Haddaad eegto xeebtaynu haysaniyo khayraadka ku jirana, waxay macnaheedu noqonaysaa waxay ahayd inaynu noqonno ummad kalluumaysataa. Iyaday sidaa tahay, haddana waxaa laynagu yaqaanaa inaynu nahay ummad xoolo dhaqataa. Somaliland inay kalluunkeeda la soo baxdo ooy cunto ooy si sharciya u iibiso oo ay dakhli ay ku kabto miisaaniyadda qaranka ay ka hesho, faa'iido weyn baa ku jirta. Qofka oo xabad kalluuna ama kalluun dhaayadkiisa ka dhigtaa waa inuu u fahmaa inuu wax ku darsanayo miisaaniyadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, inuu wax ku darsanayo in Somaliland ay iskaga filaato cuntada. Waddanna waxbaba ma noqdo haddaanu waxa uu quudanaya ama waxa dadkiisu cunayaan aanu la soo bixin.
Xoolaha oo ahaa waxa koowaad ee dhaqaalaheennu ku tiirsan yahay, ama marka lasoo hadal qaado inaynu cuntada iskaga filaano waxa ugu horreeya la sheego, haddaynu ka wada xidhannay dhulkii oo meelu daaqaaba aanay jirin, xalka labaadaynu haynaa waxa weeye inaynu kalluunkeenna la soo baxno, dadkeennu ay cunaan, si sharciyana aynu u iibino, si aynu uga maaranno qaranka Somaliland inuu gamcaha horsado mar walba. Waxaan ku siin karaa tiro aad is leedahay malaa suuragal maaha, laakiin miisaaniyadda qaranka haddaynu la dagaalanno kalluumaysatada sharci darrada ah ee baddeenna guranaysa, haddaynu la dagaalanno oo dhammaanteen aynu meel uga soo wada jeesano, miisaaniyadda qaranka 30% ugu yaraan waynu ka dabooli karaynaa. Laakiin taasi maxay u baahan tahay? Gamca isqabsi bay u baahan tahay, maskax maal fara badan bay u baahan tahay, dadka iyo shacbiga oo aqbala xalkii inuu kalluunkoo la cuno ku jiray ayay u baahan tahay. Waxaynu doonaynaa, halkaynu u socnaa waxa weeye inay Somaliland noqoto qaran uga faa'iidaysta khayraadkiisa badda sida ugu fiican, sida ugu wanaagsan. Sida ugu wanaagsan waa sidee weeye? Dadkaagoo cuna, waayo kalluunka dhakhaatiirta adduunka o dhan waxay isku raacsan inuu yahay maxay cuntada cuntooyinka ugu caafimaadka badan marka la cuno. Hadday sidaa tahay oo halkana ay inoogu taalo, Somalilandna ay u baahan tahay inay maaranto oonay adduunyada soo baryin, oy markay ugu yar tahay iskaga filaato miisaaniyadeeda. Imakaba innaga hadda iskaga filana, laakiin waynu kordhin karaynaa, waynu kordhin karaynaa. Markay taasi korodho ayaa waxyaalaha aynu qabsanayna, horumarkaa, shaqaalaheenna mushaharkooda, waxaasoo dhan markaasay kor u kacayaan. Marka qaranka Somaliland waxaa ka go-an inuu kalluunkiisa badda ku jira la soo baxo, ka faa'iidaysto sida ugu wanaagsan ee waxu dhimayn deegaanka badda iyo dhaqaalaheennaba, si aan waxba yeelayn. Oo haddaynaan maanta, waad ogtihiinoo, baddeenna aynaan ilaashan oo aynaan kalluunkeenna sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysan, dhibaatadu ama cawaaqibka ka dhalanaya aada buu u xumaanaya. Marka ummaddaasaynu nahay. Wasaaradda kalluumaysiguna waxay ugu xil saaran tahay waa maamulka iyo ilaalinta khayraadka badda. Wasaarad ahaan annaga waxaa naga go-an in dadka aanu gaadhsiino fariinta ah kalluunka ood cuntaa wuxuu wax ka tarayaa Somaliland inay isku filaato, wuxuu wax ka tarayaa Somaliland dhaqaale ahaanna inay isku filaato, cuntadana inay iskaga filaato. Dalna waxba ma noqonayo ilaa waxa uu quudanayo dadkiisa cunayaan uu iskaga filaado. Intaa waxaan kaga baxayaa uun inaan idiin mahadnaqo inaad kasoo qayb gasheen, laakiin waxaan doonayaa inaanay noqon un qade eh, fariinta inaad qaadaan oo markay ugu yartahay intayna halkan fadhidaa maanta guryaheena markaynu ku noqonno, cuntada guryaha laga cunaya mid ka ugu muhiimsan inuu kalluunku noqdo, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
And today I'm very happy to see different ministries represented. The Ministry of Fisheries, the Ministry of Commerce. We're going to give a presentation now and show you a little bit of our work and progress. So this is the beginning, showing some of the conditions here in our project when we first started out. Here in Somaliland, fish are fish, and fish are handled one by one. And we want to see this change. In this particular restaurant, today you'll be eating dorade and grouper and kingfish. Potential catch could range up to 200,000 tons. And this would be a great benefit to the economy of Somaliland. Compared with Yemen, Yemen today is exporting about $150 million worth of fish, and they have about 40,000 fishermen, compared to about 1,000 fishermen in Somaliland. So we see a great potential here to develop this industry, and we appreciate all the private fish business owners that are taking risk and investing in this business. Here's a map of the coastal zone of Somaliland. It's 850 kilometers, and our project has worked from Saylac to Berbera to Mait. We've been involved in these areas. We also have a fishing calendar here just showing the seasons of fishing. Right now, we're not having a good season of fishing, are we? It's difficult to get fish. It's too windy. And so we're facing big challenges here in the fishing industry, but later we can overcome these. You can see the different calendar here.
And we also have a problem here. You know, our fishermen feel neglected. The fishermen, they are, show the bottom line. The fishermen are making the same money year round, whereas the price of fish goes up, catch goes down. So we're able to show that we need to help our fishermen. They need to make more money. And to do that, they want to see the owners of boats investing in more gear so they can fish like the Yemenis with bottom nets, long lines, drift nets. We've also got some indicators of growth in the industry. And we see that the number of boats is about 90 in Berbera. We have about, in a census, we just finished 765 registered small-scale fishermen. We've seen ice production increase here more than double, and it's still going up. And we've seen the value of catch more than double, and the number of retail shops has greatly increased, as have sales of fish in Berbera.
Halkan waxaan ka hadlayaa qiimaha kalluunku uu leeyahay. Markaynu geela naqaana qiimihiisa, xabadda kalluun imise qiimo goynaysaa geela baan sheegaynaa. Marka sawir baa halkaa ku soo sawiray. Xabad kalluuni waxay la kacday in la miisaan noqotay 2,514 neef oo geel ah. Rumaysa ama aan rumaysanin, like it or not, believe it or not, only one fish has got a value of 2,514 camels. Xabadda kalluuna waxaa laga qabtay Jabaan sanadkii hore. Xabad tuuna bay ahayd dalka Jabaan 2013-kii bishii January 5-teedii. Miisaankeedu wuxuu ahaa 221 kiilo oo kalluuna bay ahayd xabaddaasi. Bluefin tuna bay ahayd. Waxaa lagu iibsaday, ninkii iibsaday nin makhaayad lagu ahaa oo kalluunka makhaayadaha ku sameeya, $1,760,000 buu siistay xabaddaa. Marka qiimaha kalluunku leeyahay haddaan geel ku sharaxno intaasuu ku dhigmaa, waa $1,760,000 ayaa xabad kalluun la siistay. Ma jirto xabad geeloo intaa goynaysaa. 2,514 neef oo geel ah oo midkiiba la siisto $1,000 ayay u dhigmaysaa xabaddan. Kiilooga marka 221-ka kiilo marka loo qaybiyo 1,760,000 oo dollar, kiiloogii wuxuu joogay 7,963,000 63. That is the value of 1 kilo of fish, $7,963. Laba wadan oo resource kalluunka isku leeyahay arkaysa, laba wadan oo geel isku leeyahay arki maysid. Marka qiimahaasuu leeyahay wadamadu ay ku dagaal galaan kalluunka. Kalluun nin dayacay meel xun buu kun markaan ka cuno baan baaqiga kole ku qaatay. Waad mahadsantiin.
Wixii aad ka madow tahay waa la bartaa.
Wixii aad madow ka tahay
waa la bartaa. Badiba dadkana waa lagaga daydaa.
Waa sax.
Wixii barako iyo cilmi iyo faa'iido kuu leh adduunyadana waa lagaga daydaa. Horta ariga marka tijaar ka nahay, ee geela tijaar ka nahay, ee looda tijaar ka nahay, ee beeraha tijaar ka nahay, miyigiintiiba imika horta magaala laga soo galo.
Waan gar.
Magaalo maalin walba waxaad doonaysaa maraq iyo cad iyo wasla diiran.
Gebigaba.
Mid yar iyo mid weyn qoyskaasi ma ogola inuu wax laado. Waanu fuullaano, indhahana xanuunayo, kii baa naga daadinaya, il baa naloo doona bay ku odhanaya.
Waay.
Waar bal waa yahay, miyigiina ka wadanimi, beerihiina ka wadanimi, magaalaynu isugu nimi. Awood waxay inoogu dhow baddan kalluunka ku jiro aynu ka soo qabsanno. Horta ma u leenahay karti aynu baddan markaa ka soo qabsanno? Ila neefkii teg, xoolihii tage, beertii ka nimi, magaalaynu isugu nimi. Hargeysa imika intay leegtay waa aragtee, Qaahiray leegtahay. Nina dooni maayo inuu neef soo noqdo. War bal haddaynu xoolihii sidaa ka nahay, xoolihii haddii aynu sidaas ka nahay, yaanay daw inagu ahayn wixii aynaan fahamsanayn ee aynu lahayn ee maanta inoogu dhow waxaynu wax ka qabsanno waa badda.
Inaynu qabsanno. Waan gar.
Badda waxaynu u naqaanaa biyo qadhaadh oo Ilaahay meel dhigay, wixii gala liqa, ragna badan walbay gala soo baxa.
Waay.
Iyo macaan bay kala soo baxaan, kalluun bay kala soo baxaan.
Talo wanaagsan iyo arrin wanaagsan baad noo sheegtay. Miyi laga yimi, Xoolihii laga yimi.
Laga yimi. Laga yimi.
Waxaan kuu sheegaya Magaala isugu Anigu beri dhowey ayaan horta wixii aad badow ka tahay waa la bartaayo, waa laga bogtaa.
Magaala isugu jiro. Nacam. Waa runta.
Beri dhoweyd baa waxoogaa lacag Ilaahay soo geliyay.
Waa markaa.
Waa tuu iminka iga sheekeynaya.
Haye.
In yaroo waxoogaagaa waxaan ku qabtaa garan waay.
Meeluu geliyuu doonaya.
Waa la meeraystay.
Waay.
Ninkanaan imika tala ahaa ila warniyo maxabad yaroo dukaanaan siistaa kow. Ma guri yar baan ku dhistaa? Maxaan yeelaa?
Waay.
Ninkan tala wanaagsan buu siiyey.
Allahu akbar.
Wuxuu yidhi baddaasaa tegaysa.
Baddaa tegaysa.
Maal gasho dalkaaga.
Waaya.
Kalluun baad soo raraysaa.
Waaya.
Tallaagadaad dhiganaysaa.
Waaya.
Ubadkaagaad siinaysaa.
Waaya.
Aniguna sidaydaba waa ku quraacdaa, waa ku casheeyaa, waa ku qadeeyaa. Macalkayga Waa waxaan la qaran weynaa.
Waa waxaad la qaran weynaa.
Bahalkii fahanayo waanu ka tacabiraynaa bahalkaa ayaan idhi waan ka shaqaysanayaa.
Waxaa inoo soo xidhi doonaa wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, sacaadatu wasiir Master Regal, kusoo dhawow.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan madaxda wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, madaxda baanka adduunka, madaxda hay-adaha Daanida iyo David, shirkadaha kalluumaysiga, marti sharafta kale, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay munaasabaddan aad iyo aad u qiimaha badan ee lagu soo bandhigayey kalluunkeennii horumarka laga gaadhay iyo siduu maalin walba kor ugu sii kacayey. Runtii waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda kalluumaysiga iyo dhammaanba iskaashatooyinka iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa lookalkaa ee dhammaantoodba kala shaqeeya. Runtii waxa weeyaan waxaa xaqiiqa khayraadka koobaad ee aanu leenahay shiidaal weli maynaan helin, laakiin anigu waxaan u arkay inuu kalluunka yahay. Baddeennana waxaa ku duugan khayraad aad iyo aad u fara badan oo kalluuna. Waxaa dhallinyaradeennu tahriibayso ee laleeyahay shaqala'aan baa jirta ee dadku waxaa sheegsheegayo, hadday dadku fahmaan lacagtii iyo shaqadii iyo horumarku halkay taallo, way u shaqo tegi lahaayeen, wuxuuna noqon lahaa dalkeennu dalka loo soo shaqo tago. Sida xaqiiqda dhabtee taa weeye. Halkaa waxaa fadhiya oo aan ku arkay ninkii sameeya shirkadda Gamuur ee laashashka. Haddii shantii dhallinyaro ah ama 10kii dhallinyarada ay hal laash isugu tagaan oo iska samaystaan oo subaxii baddaa ku sii daayaan, reerahooduna waa dhergayaan, iyaguna waa dhergayaan. Intaasi Yurub iyo Maraykan toonna ma taallo. Waa xaqiiqda dhabtaa weeye. Marka waxa weeyaan waa shaqo abuur. Shaqadan iminka laga hadlayaa aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, dhallinyarada reer Somaliland, waa inaad ka faa'iidaystaan baddiinna iyo khayraadka badda ku jira. Aad iyo aadna ugu mahadnaqayaa cid kasta oo wax naga tarto, naga caawisa horumarka badda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, dawaatii geel iyo kalluunka la isbarbar dhigaya, waxaynu u baahannahay inuu kalluunku geela dhaafo. Sida uu ku dhaafayaana waxa weeye, kalluunka waynu xayaysiinaynaa, dadka waa inaynu fahansiino. Waa in hilibka geela la naco iyo hilibka adhiga iyo hilibka lo'da. Waxaynu ka bilaabaynaa horta wasaaradda kalluumaysigu waxaa qaadanaysaa tiim ciyaartooy ah oo kalluunka xayeysiiyo, darays xayeysiinaya gashan. Baanka adduunka qolada halkan uga wakiilkeena waxay qaadanayaan tiim isaguna kalluunka xayeysiinaya. Daanida iyo Davidna min tiim bay qaadanayaan. Intaa marka la sameeyo, waxaan hubaa in geela iyo adhigu hoos u dhacayo, kalluunku cirka tegayo. Taana waxa weeyaan waa idinku dhiiri gelinayaa. Aad iyo aad baad u salaamantihiin dhammaantiinba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeeraynaa barnaamij gaar ah oo aanu ka diyaarinay bandhig ay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland ku bandhigaysay horumarka xukuumadda iyo shacabka Somaliland ay ka gaadheen ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Waa dhinaca sawirqaadido Siciid Maxamed Daahir, habaynta iyo iskudabareedka Cali Ismaaciil Jaraflaa iyo Ridwanakiid Caydiid Ismaaciil oo idku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khayraadka badeenu waa.
Ku dhex beere waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena.